رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب فضل قيام الليل القدر وبيان أرجى لياليها. Waxaynu gelaynaa baab lagu magacaabo fadliga uu leeyahay qiyaamka la istaago leylatulqadri iyo caddayn la caddeeyo habeenka loogu rajo badan yahay. Ilaan waa laysku khilaafaayo, waxaa la yidhaahdaa waa habeen hebel iyo waa habeen hebel iyo waa habeen hebel. Saa darteed ayaa waxaan cabiraynaa oo baabku uu noo cabiri doonaa habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenkee. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Qur'aankan waxaa la soo dejiyey habeen leylatulqadri ah. Wa qaala tacaala: innaa anzalnaahu, waanu soo dejinay qur'aanka, fii leylatin, habeen, mubaarakatin, oo barakaysan, waa leylatulqadri uun. Habeenka leylatulqadriga ayaanu soo dejinay buu yiri ilaa subxaana wa tacaala qur'aankan iyo kitaabkanba. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nabiga: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, iimaanan, rumayn u istaaga, uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajir xisaabsasho uu ku ajir xisaabsanayo haddii Ilaahay waafajiyo inuu khayr iyo thawaab alle agtiisa ka heli doono, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Labadaa shardi waa in laga helaa qofka, waa inuu u istaago iimaan iyo ixtisaab. Hadduu u istaago waa la istaagi jiray, wadayaalkeen baa tukan jireen, weligeed baa la samayn jiray, ixtisaabna aysan ka ahayn, loo dembi dhaafi maayo. Waa inuu iimaan ixtisaab u istaago. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi ilnabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, ayaa uruu, waxaa la tusiyey, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faqaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: araa, waan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiinii, qad tawaata'ad, inuu isku waawaafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Riyooyinkiina inay toddobada dambe isku waafaqeen ayaan arkayaa. Ee faman, ruuxii, kaana ahaada, mutaxariyahaa, mid uu qasdahayo u dadaalayo inuu helo leylatulqadri, falyataxarahaa, ha u qasto oo ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe, sabcada dambe ha ka raadiyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yujaawiru, mid ictikaafa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaanka ah. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: taxaraw, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka ah. Leylatulqadri ka raadiya, leylatulqadri ka dalba, leylatulqadri u qasda oo ka dhex baarbaara tobanka dambe ee Ramadaanka. Waayo tobanka dambe aad buu u dadaali jiray nebiga, waa tobanka loogu rajo badan yahay in leylatulqadriga laga hele. Yujaawiru waa ictikaafi jiraan loola jeedaa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaan. Yaquul, asagoo dhahaya: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga raadiya.
Oo ka dalba fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Wa canhaa radia allaahu canha, waa Caa-ishee, ana rasuula allahi, rasuulkii Alla, qaalo wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadrigaa ka raadiya oo ka dalba filwitri, tirada witriga isdheer oo min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Leylatulqadri 10-ka dambe marka laga raadinayo, haddana si laynagu fududaato, habeenka tirooyinka witrigaa laga raadiyaa. Waa 21-ka, waa 23-ka, waa 25-ka, waa 27-ka iyo 29-ka, meelaha ka raadiya. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaan. Rawaahu Bukhaariyan. Wa canha radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, idaa dakhala, marka uu soo galo, alcashru alawaakhiru, tobanka alcashra alawaaq, marka uu soo galo alcashru alawaakhiru, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah, axya alleyla, habeenkii wuu noolan jiray. Waayqada, wuxuu kicin jiray ahlahu, ehelkiisa. Wajadda, wuu dadaali jiray, oo washadda, wuxuu xiran jiray, adkaysan jiray, almi'sara, macawista, guntigana wuu adkaysan jiray. Muttafaqun calayhi. Nebiga 10-ka dambe Ramadaan markii la gaaro habeenkii wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynayaa? Cibaado. Wuxuu ku noolaynayaa allabari, wuxuu ku noolaynayaa Qur'aan akhris, wuxuu ku noolaynayaa Ilaah u dhowaasho. Axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray. Filimba filimkuu ka qaabdaran yahay Ramadaankaa la soo saaraa, khaasatan 10-ka dambe. Turba turubkuu ka xun yahay Ramadaankaa la ciyaaraa, khaasatan 10-ka dambe. Filimba filimkuu kasii qaabdaran yahayna waa sida heesooyin baa jiro loogu talagala Ramadaanka, waciyaadu billaahi. Nebigu wuu noolaynayaa, wuxuu ku noolaynayaa cibaado, wuxuu ku noolaynaa dikri, wuxuu ku noolaynaa qiraa'a iyo tilaawa. Axya alleyl wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray, wuu toosin jiray xaasaskiisa. Wajadda washadda almi'sar, wuu dadaali jiray nebiga, mi'sarkana wuu xoojin jiray, guntiguu xiran jiray. Laba macnaa suuragal ah. Waxna waxaa dhici karta in loola jeedo xaasaska uma dhowaan jirin oo hoosguntigiisii go-iisuu xiranayaa, intuu iska furo dumarku ma aadi jirin oo wuu xiran jiray. Qole waxay dhaheen khayrkuu u degdegi jiray waa loola jeedaa, waayo alaab markaad qaadayso intaadan qaadan markay culus tahay, hoosguntiga inta la furto ama go-a yaa xoog loo xirtaa saysan kaaga silban aanan kaaga dhicin. Marka waa dadaalayo un. Waa muttafaqun calayhi. Wa canha, weli waa Caaisho, qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa yajtahidu, mid dadaala, fii Ramadaana, Ramadaanka gudihiisa, maa laa yajtahidu, si uusan u dadaalin, fii gayrihi, Ramadaanka keyrkiisa. Markaysan Ramadaan ahayn siuusan u dadaalin ayuu Ramadaanku u dadaali jiray. Wa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo minhu, Ramadaanka ka mid ahna wuu dadaali jiray, maa siduu u dadaali jiray laa yajtahidu, uusan u dadaalin, fii gayrihi, 10-ka keyrkiisa. Rawaahu Muslim. Macnaha bisha Ramadaan waa dadaalayay si uusan u dadaalin bilaha kale. 10-ka dambena wuu dadaali jiray si uusan u dadaalin 20-ka hore. Macnaha saasaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa canhaa, waa Caaisho, qaalad waxay tiri: qultu, waxaan iri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ara'ayta, waxaad iga warantaa, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylatin, leylatee ahoo leylatulqadri ay tahay, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa? Haddaan ogaado habeen leylatulqadriga, saan ku ogaadaba, ama calaamaad ha ku ogaato, ama tawfiiq Ilaah waafajiye ha noqoto, ama qalbigeeda inshiraaxa ku noqdo inay caaw leylatulqadri tahay, ama tirooyinka isdheer habeen kastoo ka mid ahba ha ahaatee, maxaan dhahaa? Waa goor caqli badan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quulii, ilaah Caaishay oo dheh: Allaahuma, Ilaahiyow, innaka adigu cafuwun, alla cafin badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafintuna waad jeceshahaye, facfu canii, iska keen cafi, sidaa dheh. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ilaahay cafi weydiiso, haddii mar Rabbigaa ku cafiyo wax kaa maqan ma jiro. Mar haddii Ilaahay Warqadaada uu kugu qoro addoonkeygii waan cafiyey, addoonkeygii naartan ka xoreeyey, addoonkeygii jannadan gelinayaa, wax kaa maqan oo kuu dhiman malaha, cafin Ilaahay weydiiso. Caasho gurigeeda fiimus ma laha, Caasho gurigeeda joodar fiican ma laha. Caasho fiimustaa ka dami jirtay maqribka, nabiga meeluu ku sujuuda uma jeedo, lugtuu ka qanjaruufanaya sala allahu calayh wasalam. Saa darteed sariir isii, cunto isii, xoolo isii dheh lama dhihin. Waa suuragal inuusan dahab u xirnayn Caaisha. Markaasaa waxaa nabiga uu ku tarbiyeynayaa oo rasuulku ku guubaabinayaa cafin Ilaahay inay raadsato. Quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, dhih baa la yiri. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidan xasan saxiix. Baabu fadli siwaak, cadayga fadliga uu leeyahay waay. Siwaak ama siwaak waxaad akhrisaba iyo wa qisaalu lfitr, qaybo diinta ka mid ah, qaybo diinta markaa ka mid ah waayo. Waa mataqaanaa fadliga siwaaga ama sawaak waa cadayga. Siwaak waa qori cuud ah jilicsan, looguna talagalay ilkaha in looga qaado sufriga iyo jaalajaalaha kora, carabkana lagu nadiifiyo. Aad buu Ilaahay u jecel yahay subxaana wa tacaala. Sigaar baan ku bedelnay maanta tubaako iyo bakti iyo qaad. Cadayguu aad ugu dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam. Geeridiisa wuu cadayanayay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Asoo sakaraadaha Cabdiraxmaan u soo galay, wuxuu sitay Cabdiraxmaan caday qoyan radbi ah. Rasuulku waa ogeed Caaisha inuu jeclaa cadayga. Makaaga soo qaadaa bay tiri. Madaxuu u ruxay haa. Intaa kadib baa u soo qaaday bay tiri. Waan jebiyey, waan u calaliyey, waan u dhiibay. Weligay ma arkin suu cadayga maalinta rasuulka waa cadayanaya ilaa gacantiisa uu ka dhacay cadaygii sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi qaal: lowlaa an ashuqa, haddaysan dhib ku ahaan lahayn, calaa ummatii, ummadayda, ow cala annaas, ama dadkoo dhan, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday, maca kulli salaad, salaad kasta micigeeda. Muttafaqun calayhi. Haddii cadayga uusan dhib ku ahaan lahayn ummadda oo dhan ama dadka oo dhan, cadaydaan dhihi lahaa mar kastoo ay salaad tukanayaan. Riwaayadaha qaarkood maca kulli wuduu, waa wisqaad kasta. Waxay ula jeedaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda wuu amray, amarka uu amrayna waa amar mustaxib ahoo wanaagsan, oo amar wujuub ahoo waajib ah ma aha, oo qofku hadduusan cadayanin markuu tukanayo ama uu markuu weysaysanayo, weysadaadii salaadaadii ma jirta la dhihi maayo. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaan amri lahaa amar wujuub ahoo waajib ah, laakiin hadda ma amrine, wuxuu amray amar istixbaab ah oo sunnaa markaa wanaagsan. Wacan Xudayfa qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qaama min annowm, hurdada markuu ka tooso, yashuuzu mid ku daliiga oo marmariya faahu afkiisa bisiwaaki, cadayga. Cadayguu ku cadayan jirayoo ilkaha buu xoog u marmarin jiray. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Macnaha yashuuzu shawz ay bilki waayo, wuu ku daliigi jiray nabiga, waa marmarin jiray oo xoog buu afka cadayga u marin jiray. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kunaa waxaan ahay nacuddu kuwa u tiriya lirasuuli illaahi sal alla calay wasalam, rasuulkii Ilaahay, siwaakahu, cadaygiisa, iyo tuhuurahu, tahaara qaadashadiisa ayaan u diyaarin jirnay. Nacudu lirasuulillahi siwaakahu, cadaygiisaan u diyaarinaynay iyo wisqaadkiisa. Fayabcahuhu allaahu, allaa soo saari jiray, allaa soo bixin jiray. Waxaa loola jeedaa wuu soo toosin jiray. Ilan qofka markuu hurdo waa xayaatabax ku meel gaar ah. Ilaahay baa nafta ku soo celin jiray maa shaa, intuu doono, an yabcahahu, inuu ka soo kiciyo, min alleyli, habeenkii. Fayatasawaku, wuu cadayan jiray, wayatawada'u, wuu isqaadan jiray, wayusalli, wuuna tukan jiray. Rawahu Muslim ba xadiidkaa wariyey. Intuu isdabadhigaya fiiri, mar allaale markuu hurdada ka soo kaco cadaybuu ka bilaabaya, wisqaad buu ku xijinayaa, salaad buu ku xijin sala allahu calayh wasalam. Ilkaxada dhan qaad lagu cunaya, goormee la cadayanaya, goorma Ilaah lagu xusaya subxaana wa tacaala. Qolaaba soo baxdo markaan qaylaan bu Ilaahay caabudaa ku leeyahay. Qur-aanka waxaan si fiican u akhriyaa mar allaale markaan qaadka cuno, mar allaale markaan qaadka cuno salaad si fiican tugtaa, goormaan salaad tukana ku jira maanta oo dhanba.
Goormuu Ilaahay xusaya? Maanta dhan dhahay. Markasaa darteed rasuulka sal alla alay wasalam mar allaala markuu soo kaco bay tiri Caaisha radiallahu tacaala canha, wuu cadaynayaa kow, wuu isdaadanayaa labo, haddana wuu tukanayaa. Wacan Anas radia allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu yidhi akhartu calaykum, waan idinku badiyey dushiina fi siwaaki cadayga. Rawaahu Bukhaariy. Waxaa suuragal inuu ula jeedo aad baan u cadayday oo waan sameeyey, wax badan baan qabtay. Akhartu calaykum, waan idinku badiyo samaynta aan samaynayo fi siwaaki cadayga. Ama wuxuu ula jeedaa baa dhici kartaa waan idinku badiyo inaad cadayataan oo cadayga qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay inaad ku dadaashaan baan idinku badiyeye aad u sameeya. Wacan Shurayx bin Haani qaala qultu licaaisha radia allahu canha, waxaan ku iri bay tiri, ayuu yidhi, biayi shayin shaygee kaana uu ahaa yabda'u nabiy, nabigu mid bilaaba idaa daqala beyt markuu gurigiisa soo galo. Rasuulku kow markuu guriga soo galo muxuu bilaabi jiray? Qaal waxay tiri bisiwaak, cadayga. Rawaahu Muslim. Cadaygu ku bilaabanaya sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay reerkiisiibuu u yimid, ehelkiisiibuu u yimid, wala sheekaysanayaa, wuu la hadlayaa, wuu dhunkanayaa, afkiisu raba marka inuu udgiyo, inuu carfiyo. Dhibaatada kale haysata dadka sida cadayaashii xaasaskooda waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Anagoo naga fog haddaan masaajidka la joogi la'nahay, bal ka waran islaantu maalin walbo la hadlayo hoosta uga jiro. Dulqaad badnaa naagaha gobol ka mid ah. Waxaa aad u fiican raggu rag hagaagsan inay noqdaan, inay iska daayaan qaaca, inay iska dhaafaan xumaanta. Afkuu udginaya rasuulka sal alla calay wasalam, wuu carfinayaa sal alla calay wasalam. Gurigiisa markuu kow soo galo muxuu bilaabi jiray? Cadayguu bilaabi jiray. Kow markay galaan ragga gobol kamida jikaday ka bilaabaan, digsiga gabadha ayadoo dultaagna karinaysa inay fiiqaan wax kala baxaan qolaasaa samaysa. Marka Ilaahi subxaana watacaala rasuulka sal alla alay wasalam kudayda marka uuna leeyahay waxaa ku jirta xikmad aad iyo aad u fiican oo markaa wanaagsan. Xikmad wanaagsan ayaa markaa ku jirta. Biayi shayin kaana yabda'u nabiy, shayga ugu horeeyo ee nebiga uu bilaabayo waxaa uu ahaabay tiri, ama wuxuu ahaa markii la yiri, qaala bisiwaaki bay tiri. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muusa Alashcari qaala daqaltu cala alnabiy, nabigaan usoo galay, wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisana calaa lisaanihi, carabkiisa uu saaran yahay. Carabkuu hoolayaa nabiga, xataa carabkaa la cadayayaa. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim. Abi Muuse nabigaan u soo galay buu yiri, asagoo cadayga darafkiisana uu carabkiisu saaran yahay. Riwaayada qaar waxay ku dareen wahuwa yaquul ayuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, ama u buu lahaa, kaanahu yatahaac, waxaad moodaa inuu ishunqaacinayo, inuu hunqaacayo, inuu ismatajinayo moodaa sal alla alay wasalam. Carabka oo si fiican loo nadiifiyo oo loo hoolo, nadaafadda afkay ka mid tahay, caafimaadka afkuu ka mid yahay. Haddii cadayga sidii loogu talagalay loo isticmaali lahaa, dhakhtar ilkeed maba loo baahnaan lahayn. Rasuulku aad buu ugu dadaali jiray sal alla alay wasalam. Waad u jeedaa guriga markuu soo galo wuu cadayanayaa, markuu raashin cuno wuu cadayanayaa, markuu seexanayo wuu cadayanayaa. Intaasoo dhan waa waxay takhaatiirtu dadku amraan hadda, wixii nabigeena sal alla calay wasalam la amray. Sidaa darteed diinta islaamku waa diin sixo, waa diin caafimaad, waa diin salaam, waa diin nabadgelyo, waa diin khayr, waa diin akhlaaq, waa diin cizi, waa diin sharaf, waa diin horukac, waa diin barwaaqo, waa diin wax walba shaamil ka dhigtay. Carabkuu hoolahayay ayuu leeyahay Abi Muuse rasuulka sal alla calay wasalam. Mar allaala markuu carabku uu saa u hoolo ayaa waxaa ka soo baxaya cod. Saxaabada wanaagay sameeyeen waxaa ka mid ah, iska daa wax kale, xataa dhawaaqa habkuu u soo baxayay carabka markuu rasuulku cadaynayay ayaa noo soo wariyeen. Wahuwa yaquul buu dhahay rasuulka, kaannahu yatahayac, waxaad moodaa in ismatajinayo sal alla calayh wasalam. Marka taana waxay ka mid tahay akhlaaqaha wanaagsan. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi asiwaaku cadaygu madharatun, wuxuu daahiraa lilfami afka, afkuu nadiifiyaa, mardaatu lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Cadayga afkana wuu daahiriyaa oo wuu nadiifiyaa, rabbina wuu raaligeliyaa subxaana wa tacaala.
Rabbi raali buu ka noqdaa, wuu jecel yahay. Xataa qur'aanka marka la akhrinayo afafkiina carfiya, waa duruqda qur'aankii. Rasuulkaa welibaa la yiri sal alla calay wasalam, marka salaadaad tukanaysaan afka udgiya, markaad dadka qaabilaysaan afka nadiifiya. Waad u jeedaa basasha cunitaankeeda ayaa naloo diiday, beri waa karaahiyo. Toonta cunitaankeeda, basasha lagu magacaabo basalbaar, basal caleen, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha raa'ixada xunkeena. Rasuulka sal alla alay slam saxaabadiisa ayagoo fadhiya yaa waxaa loo keenay baaquli khudrawaad ay ku jiraan, basal iyo dogol iyo toon iyo wax laysku googooyey. Waa loo sheegay rasuulku basal iyo arrintaasaa ku jirtaa la yiri. Saxaabadiisuu u dhoweeyey. Waa maxay rasuulka inuu cuno? Cuna buu yiri. Ee seen u cunnaa adigaba waa diidaye, cid aadan la koobin baan la koobaabuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Dad idinka aadan la hadlaynin ayaan la hadlaa aniga. Malaa'igtu waxaa dhiba wax bani aadamka dhiba. Waa toontii xalaasha ahayd, waa basashii xalaasha ahayd, waa basalbaantii xalaasha ahayd, wixii oo dhan ayaa nala yiri iska ilaaliya. Haddii aad cunaysaanna karitaanku dila urkeeda, haddaad cuntaan cadayda oo idinkoo afkiina ka gooyay aada masaajidada, haddii afkiina ay ka go'i weyso guryaha isaga tukada, dadka ha dhibine. Malaa'igta waxaa dhiba wixii bani aadamka dhiba. Basal iyo toon waa xalaal, sakareed iyo bakti iyo tubaakaa nala ku dhibay, masaajidkii nagula soo galaan, dadka gobol ka mid ah agtooda kuma tukan kartid. Anagiyaa saasee malaa'igta ka warrama. Malaa'igta say xaaladoodu tahay waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Mala hadli kartid, ma wacnin kartid, sigaarka iska daa ma dhihi kartid. Ayad qur'aana wa sigaaru xaraami is-ikeen buu ku leeyahay, inactaynahay ku jirtaan mase suurat hebel. Waa mashaakil ummadda maanta joogta, madax adag meel laga gaaray inkeen baa lagu leeyahay maanta. Saa darteed baa ummadda maanta meeshay u socdaan Ilaah yaqaana subxaana wa tacaala. Afkuu afkuu carfiyaa, Ilaahna wuu raaligeliyaa cadayga. Rawaahu Nasaa'i wa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayuu ku wariyey biasaaniidin saxiixa. Wa can Abi Hurayra can inabiyi qaal: alfitratu khams, diintu waa shan, aw amase waa shakiye, khamsu min alfitra, shan diintay ka mid tahay. Macnaha shan diin waayo keliya, shantan keliya diinta kuma koobna oo way badan tahay. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay shan diintay ka mid tahay. Khams, alfitratu khams ama khamsun shan min alfitrati diintay ka mid tahay. Tirso. Alkhitaan waa gudniinka, in laysgudo, waa gobolka yar ee muqadamka dikarka canuga sabiga ah marka la dhala agtiisa ka lulataa, waa goyn la gooyataa, fidrada ayay ka mid tahay. Ragga miiqaas ku tahay wiilasha aan dhehee, mase gabdhahuna way la wadaagaan, masala dheer waaye. In la gudo dumarka lana sumeeyo way fiican tahay, fuqaha badankooda ku tegay. Qole waxay dheheen in la taabta maba ahanba, waxa la gudahana raggaa loola jeeda ama wiilasha. Rasuulka xadiidka uu ku yiri haddii labada gudan ay kulmaan waxay daliil u tahay bay leeyihiin dumarka in la gudi karo, laakiin fircooni ma aha waxa lagu samaynayo, jeexjeex iyo tolitaan ma aha. Gabadhii oo mar allaala marka la soo gudo aan la soo xambaari ee aan soo socon karin in la soo xambaaro maahane, musqusha markay gelayso diidiin soconaad moodaa. Usbuuc iyo 2 bilood baa laga yaabaa inay lagahaasaa ugu garguurato. Waa mashaakil aad weyn u weyn, waa dhibaatooyinka gabdhaha lagu sameeyo ayay ka mid tahay. Gabadha haddii la gudayo ha la sameeyo in yar ha laga dhiijiyo, taa way wanaagsan tahay ayaa la tilmaamaa. Waxaa la rabaa gabadha islaamta wax gudaa gurigeeda marka loo guyo soo gudo inay gabadha lugaheeda kusoo socoto, kadibna jikada gasho, shaah iyo bariisna ay kariso. Haddaysan saa yeeli karin waa dhibaataiyo mashaakil, ma kaadin karto, way ooynaysaa, cawaadkeeda waxaa laga soo maqlayaa meel Ilaahay ogyahay. Ma socon karto, ma jiifan karto, ma istaagi karto, wax ma samaysan karto. Xaydkii waa yimid kasii daran, guwo la guuriyey waa kasii daran. In gabdhaha gobol ka mid ah la geeyo mar allaala markee toddobadu wax looga qaadi waayo dhakhtar, maxaa keenay? Qaarkood baa waxaa nala tilmaamay dumarka waxguda ee baadiyaha jooga cirbadda meesha ahayd qodaxdaa lagu tolaa gobol ka mid ah, walciyaadu billaah, waa mashaakil adag. Saa darteed bay fuqahada agtarkood waxay dhaheen dumarka waxguda ee saa dumarka u gala waxaa lagama maarmaan ahoo loo baahan yahay inay biyo bixiyaan hadday nool yihiin.
Cafis ay weydiistaan haddii kale waa wax laga reebtay maba jirtaba. Keliya xanuun, maxog xanuun, wadna xanuun, beer xanuun, kulli waxaa ka sheegta xilliga caadada marka uu yimaado oo gabdhaha fircooniga loo gudo. Saa darteed rasuulku diinta wuxuu ku daray waa khitaankii gudniinka. Kowda walistixdaadu, istixdaad waa caanada la xiiro, hoos bay noogu fasiri doonaa. Waa timaha ka soo baxa farjiga hareerihiisa in markaa layska xiiro. Ta saddexaad waa takhliilu al adaafiri, cidyaha oo la guro, waa saddex. Wanatfu libti, kilkilaha oo la jafo, waa afar. Timaha ka soo baxa kilkilaha in qofku uu gooyo ama uu iska guro. Iyo waqasu shaaribi, shaaribtoo la gooyo, shaaribta oo la xiiro ayada, muttafaqun calayhi. Shaaribtii maanta waa dhaadheer, garna ma laha. Caanaha hadduu cabahayo shaaribtii waa ku dhex jirta, faanta hadduu cabayo shaaribtii waa ku dhex jira, biyo hadduu cabayo shaaribtii waa ku dhex jira. Subxaanaka yaa Ilaahay, mashaakilka ragga gobolkamida haysta waad yaabaysaa. Saa darteed haybadda waa garka. Shaaribtoo la gooyo, garkoo la sii daayo, wax ka qiimo badan ma jiro, wax ka foolxun ma jiro. Qof shaarib dheerdheer leh haddana gar aan lahayn, wax ka hanaan iyo qayb wanaagsanna ma jiro qof shaaribta intuu xiiro garka sii daaya. Wax kale iska daaye, sunno nebi ayaa ka muuqanaysa sala allahu calayhi wasalam. Walistixdaad waa xalqu alcaana, caanada oo la xiiro, waa timaha. Wahuwa xalqu shacr alladii xawla alfarj, waa timaha xubinka taranka gaabinkiisii farjiga hareerihiisii cawrada dhinacyadeeda ka soo baxa in markaa la xiiro. Istimtaaca ku fiican baa lagu leeyahay maanta. Macnaha mashaakilka saan hadda tilmaamay, ummadday madax adeeg waa la dhameeyey. Wixii nabiga sameeyir wax kalaa la sameyna, wixii nabiga daayir waa la sameyna, wixii sameeyo dhan waa laga tegaa, walciyaadu billah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yiri sala allahu calay wasalam: cashrun min alfitra, 10 diintay ka mid tahay. 10 waxyaabood waa diinta. Kow, qasu shaaribi, shaaribta la gooyo. Wa icfaau lixya, garka oo la sii cafiyo ama la sii daayo. Wa icfaau allixyati, waasiwaaku, cadayga, waalistinshaaqu almaa, biyo oo lagu sandaarsado, wa qasul adfaari, cidyaha oo la guro, wa gasli albaraajimi, baraajinta oo la dhaqo. Baraajin gadaal buu noogu fasiri doonaayo, waxaa loola jeedaa waa xibnaha faraha meelaha laalaabka isgalgalka ay saa isugu laalaabmayaan, baraajin xibnaha loola jeedaaye, meelaha marka la weysaysanayana in si fiican biyaha loo geliyo. Wa natfu libti, kilkilaha oo la guro ama la shafo timaha ku yaala. Wa xalqu alcaanati, timaha hoose oo la xiiro. Iyo wantiqaasu almaa'i, biyo oo lagu luqluqdo, in biyo lagu luqluqdo. Waa meeqa? 9 dheh. Qaala arraawi, raawigii wuxuu yidhi: wa nasiitu alcaashira, tii tobnaad waan iloobay, waa hilmaamay buu yidhi tii tobanaad. Ilaa laakiin an takuuna, inay tahay baan moodayaa. Waintiqaasu lmaai, intiqaasu lmaa waxaa loola jeedaa baa la yidhi biyo oo lagu istinjoodo, biyaha oo lagu istinjoodo. Qaala arraawi: wanasiitu alcaashira, tii tobanaad waan iloobay buu yidhi. Ilaa an takuuna, inay tahay maahane, almadmadatu, luqluqashada, luqluqashadu inay tahay ayaan moodaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa axad riwaayat, riwaayadda mid ka mid ah waayee riwaayatihi. Intiqaasu almaa yacni alistinjaa, waa istinjada, waa biyo lagu istinjoodo. Reer Muslim ba xadiidka wariyey. Warqad iyo dhagax iyo waxaa ka fiican biyo lagu istinjoodo. Haddii biyo la waayo waa la isticmaali karaa. Qaar waxay leeyihiin booska biyaha way geli karaan, laakiin mar walba waxaa lagu gaabsaday haddii la yidhaahdo biyaha ka fiican oo ka nadaafad badan. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can ilnabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: axfuu hooya, fiiqa, xiira ashawaariba, shawaaribta waa shaarbaha, waacfuu cafiya, sii daaya allixya, garka. Mutafaqun caleyh. Waa timaha garka lixya la yidhaahdaa. Garka siisa diqni waa lagu magacaabaa. Yaqiruuna liladqaan, waa garka lafta, laakiin timaha markay yihiin Waxyaa la yidhaahdaa macnaha. Saa darteed xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa asagana 10-ka waxyaabood inay diinta markaa ka mid yihiin. Meesha waxaa noogu dhammaaday majaladii saddexaad ee kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaynu gelaynaa juskii afaraad, waana juskii ugu dambeeyey, baabu ta'kiid wujuubi zakaat, zakada inay waajibtahay in la adkeeyo, iyo bayaani fadlihaa, fadliga ay leedahay oo la caddeeyo, wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii la halmaala waa la yidhaahdaa, wixii ku lug leh waa la yidhaahdaa, wixii hoos yimaada waa la yidhaahdaa. Mafhuumada? Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.